Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan, Marwe Shacni Faarax Cali Saalax, oo maanta kula hadlaysay magaalada Hargeysa telefishinka Ariel, ayaa soo dhoweysay wufuudda salaadiinta iyo cuqaasha isugu jirtay ee kasoo kici timay gobolka Sanaag.
Kaloo u mahadnaqayaa dowladda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nagu soo dhoweysay annaga oo ah wafdida ka timi gobollada Sanaag Bari, ilaa heer degmo, heer gobol, heer tuulo dhammaystiran. Waxaan ugu mahadnaqaynaa mahadnaqaan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay waxaan ku soo dhowaanay dowladda barakaysan.
Marwe Shacni sidoo kale waxa ay xaqiijisay in maanta Somaliland ay u tahay guul, islamarkaana ay gacmaha iswada qabsanayaan galbeed ilaa bari. Marwe Shacni Faarax Cali Saalax, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan, sidoo kale waxay dul istaagtay nabadgelyada Somaliland ee 27kii sanne ee lasoo dhaafay ka jirtay.
Dowladda nabadda Afrika ee ugu hormuudka oo lagu tilmaami karo waa dowladda nabadda Afrika oo salaadiin iyo suldaamo ay hogaaminayaan, labada suldaan oo ugu qaalisan oo ah suldaanka nabadda, Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan ay hogaaminayaan. Waxaan leeyahay mahadoo dhan Ilaah baa leh, mahadoo dhan waxaa iskale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladda aadka iyo aadka oo quruxda badan la soo dhoweysay. Adduunka waxaanu sheegayaa, waxaan dareensiinayaa ereyga la yidhaahdo dowladda in la fasiro wuxuu yahay. Ereyga dowladda la yidhaahdo waa shacab nabad haysta, waa dal nabad haysta, waa dhir nabad haysata, waa degaan nabad haysta, waa xoolo nabad haysta, waa wadda nabad haysata. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay nabadda Afrika dadka ugu lambarwansan oo haysta ilaa xuduudka xuduudka xuduud waxaa dul babanaya calanka tawxiidka. Waxay tahay dowladda nabadda Afrika.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.